La xaqiijiyo waa in dhulkan dadka, maxaa kuu sheega, mandaqadan degan Sanaag iyo Sool waa inay ku heshiiyaan oo yacni heshiis buuxa oo dowladnimo buuxda waa in la qaado. Qodobka labaadna waa in laga saaro kumeelgaarkan, waa in laga saaro kumeelgaarku. Isaga aanu werwer badanba kaba qabo de waa laga baxayaa. Cidna taas waxa weeye waqti kuma luminayno. Laakiin arrinka ah beelahan in maxaa kuu sheegaa in heshiis buuxo oo kiisiska waalka iyo madaxa dhulku garaaci Somaliland oo kale aynanu samayn waa muhiim arrinkaas. Marka magacee lala bixi doonaa? Ma magaca hadda aynu wadanaa la dayn doonaa? Ma magac cusub baa? Waxaas oo dhani wax hadda ku yani macno weyn ku salaysan ma aha. Calanku mar walba dee calankan aynu hadda buu noqonayaa, wax dhibla ma aha, cidina hadda sas kama qabto. Taasuna hadda way socotaa oo howlo badan ba hadda socda, meelo badan ka socda, debed iyo gudaba ka socda. Innaga uun muhiim waxaa ah inaad garanayso marka maxaa kuu sheegaa mandaqadan ka hadlayso waxa aad leedahay waa inaad taqaano. Innaga dadkeennii wuxuu garanayaa hadduu doono Laascaanood iyo Buuhood iyo Ceerigaabuu yaqaanaa, waxii ka shisheeya garan maayo. Hadda haddaan weydiiyo dadka qaar aan ku idhaahdo degmooyinka ay gobolka Sool ka kooban tahay, degmadee ugu weyn, degmadee ugu yar, in badan ka midina garan mayso. Dhul ahaan inay Caynaba tahay degmada ugu dhul yar dadku garan maayaan. Ta labaad, dhul ahaan inay Caynaba dhulka ay degmo ku tahay reer SSC leeyihiin dadku garan maayaan. In badanoo ka mid, in badanoo garanaysa way jirtaa, laakiin in badanoo ka mid garan mayso. Halkaasu markaa mid kuu soo fadhiisay buuri ka soo
Anigu Caynaba iskuma luro oo Dalmar waxaan Caynaba iskuma luro, waxaanan isugu lurinba oo tuuladaasaan degaa iyo tuuladaasaan degaa waxaan isugu lurin. War anigu centerkaan ba leeyahayba, degmada centerka ah, yacni suuqa dhexdiisa miyaa layga iibsaday? Soo anigu mali.
Guryaheena baa ka dhisan ba sekado maalin dhood baan arkay soo sawiraya.
Dee dhulkeenni miyaan iibinay? Haddaynu dhulkeenni iibinayna dee waa baab kale oo awowayaasheen iibinay laga qarinaya.
Daauud, maxaa dareentay? Su-aasha weydiinaysa waa su-aasha weydiis, maxaa aragtay? Maxaa weeyaan waxaa jira? Ma fahmin aniga.
Maya, Dalmar wuxuu ka hadlayaa yacni tuulooyinka hoostaga Caynaba. Anna waxaan leeyahay war Caynaba laftigeeda centerkeeda suuqa dhexdiisa baynuba leenahayba. Waayo dee miyaa laga iibsaday?
Marka oka wuxuu leeyahay Tuulooyinkana haysanayna Cayno iska daynaynaa.
Maya, tuulada ma diidana isagu yani centerka, laakiin wuxuu ka hadlayaa dooda ah Caynaba dadka maanta degan idinku xaggee ka digtaan. Dee anigu centerkan ba leeyahayba, 800 oo sano oo taariikha baa iigu duuganba.
Haa.
Waxaan u
The question is, dadkii ma doonayeen dhulkaas lahaa, ma rabaan meeye?
Way rabaan inaad way rabaan.
Waxay u rabi waayeen sunnaga saaran meesha hadlayna.
Annaga afartan xabo is naqaana, dadka kale meeye?
Waxaynu ka hadlaynaa
Abti abti dhaha.
Waxaa ka hadlayaa Dalmar, wuxuu ka hadlayaa dhulkaynu maanta degnay, dhulkaynu maanta hayno, gacanta ku hayno. Dee Ceel Afweynna qayb badan oo kamid ah baynu maanta joognaa, ciidankeenu joogaa. Caynabadan laftarkeeda waa dhulkeenii, waa qaybna dhulkeenii, qaybna like maaragtay maamulada Soomaaliya, dhulkii qaybna maamulku wuu joogaa, qaybna Al-Shabaab baa ka haysataa. Marka innaga dhulkeenii qayb waynu haysanaa, qaybna argixisadaas baa haysato. Marka isagu kama hadlaya qaybta argixisada haysato, wuxuu ka hadlaya qaybta aynu maanta joogno. Caynabadee majoritiga innagaa joogna. Marka degmada Caynabo laga saariyo iyo Og majoritiga, I think 12 tuulo baa hoos yimaada Caynaba.
Okay, hadda su'aal nii haya, anaa su'aal xasuusta hadda. Dadkan dhaha ku fakara, yeah, ku fakara dadka dhulka nala leh oo doonaynin aslan buu ku arki kareenin oo Isaaqland la dhaho baa yowma ma soo gaajoon doontaan oo waxba ku darsanaysiin. Maxay tahay taas?
Taasi waa riyo, waa fiction, waxa weeye waa wishful thinking baa la dhahaa.
Waa waxyaabahan diido anigu, waa khalad weeye.
Dad badan asaa ku fakara.
Waa riyo.
I think
Waxaasi dad wax wada yeelan kara horta ma nahayba, xinjir baa ina dhex hoganaysay.
Maya, maba dhici kartaba dee nin waxaagii waxa weeye
Wax macquula miyaynu sixraynaa? Miyaynu sixraynaa? Waa inaan birta ka asalno wax kale inooma dhexeeyaan.
Okay, dadka Dadka u sheergare, dadka su-aasha maanta ka jawaab, because dad anaga iyo afartiin waa isan eeg, anaga afartiin fikrada waa isku naqaanay iyo saa una hadalnay, waxaas muddo soo wadnay. Dadkan kale oo SSC ah oo waxaas ka doodi mise waxyaalaha isweydiinay weli maan arkin meel lagala doodayo ay dhagahayaan dhulkan saana nahay, waxaan ma jirto. Laakiin aniga 40% waxaa arkay dad ku doodaya dadka daaya, ma la dagaalmanayno, waa may berritooda soo gaajoon doontaan, waxaan isku darsanaynaa maamul.
Beri way soo gaajoonayaan, maamul way igu darsanayaan.
Yeah, dad badan soo ku fakara.
Isaaq maamulkiisa uma baahnina, waynu aragnay dhulka innagaa le wixii ay ka dhisteenna dadka reer Khaatumo dhulka lahaa ee inta badan ay dhibaateynayeen baa qaadanaya.
Waa magdhowgii dee intaasoo sano ay ku jireen kiradoodii miyaynu helnay?
Waa la qaybsanayaa.
80-kaas sano.
72 sano weeye. 72-daa sano miyaynu kiradeedii helnay? Dee waa kiradii qaadanayna.
Waraadha guri aan le war dhul aan
Daawudow, guri baa leedahay, kasoo qaad tusaale yar. Daaci wax yar kaadi, daaci wax yar kaadi. Guri baa hadda degantay kowdhe guriga ama kaba soo qaad boos baa iibsatay, booska adaa iskale. Anaa imi anoo waxba kaa weydiinin baan guri ka kordhistay, 20 sano 30 sano baan deganaa. Dee haddana soo noqdo gurigaas anaa yeelanaya, xaq baan u yeelanaya sababta 30-kan sano
Adoo ka maqan oo ka qaxay baan.
Ku soco Daawudow.
Khadka kacas Daawud.
War khadkaaba iga casbanin weji aad maqlaysa.
Khadka. Hadda maxaa tiri?
Khadkaa iga cas miyaad maqashaan hadda?
Ku soo celi. Hadda ku maqlaa.
Khadkaa iga casaday mulkiyadda.
Ya.
Shakaalow.
Cali.
Mulkiyaddu eeg haddaa Gurigaaga haddaan dego anugu hadda gurigaaga oo aad ka maqan tahay ama dagaal uga qax ama wax kale uga qax, sababtu muhiim ma aha.
Kiiba mental issue waa kaas.
Gurigaaga oo aad ka maqan tahay haddaan iska hagaajisto iska dego, de ile kaamaan iibsana, dee gurigiisaa ku yeelanaya, any minute baad soo noqon kartaa.
So that's why isku ilaalinayaan. Saas waa loo sameeyey maamulkan dhan la sameeyey reerkan loo ilaaliyo Caynaba.
Waa sababta Protectionka dee ku sallidayba protection, protection.
Protection, protection to protect. Awoowayaashood la qabsaday ilaa today.
Difaac, difaac, difaac.
Fiiri, suga yariisa, fiiri. Awoowayaashood la soo qabsaday Ingiriis way kasoo dhamaatay. Soomaaliyaalihii ayaga isku imaatay, waa la caawiyey. Waa today ninkan sultaanka wuxuu la ooyayay dadkii aniga raxayska dhiiga walaalo ka nahay. Samaro haddii la hadlan Samaroon, wallahi waxay ku dhahan Samaroon, waxay ku dhahan ma habar jecel ahaa adiga af naf male ku dhahan anaa dhulka ku ilaalina, cayna ku ilaalin ku dhahan dhulbaanta kusoo qaadan haddii kale. So ilaa today waxay taageen magaaladaas ilaaliyaan. Reerka nafta ka baxday Hargeysa u guureen, guryo ka dhisteen, even caynabadaas laga qaxay. Wallahi dadka caadiga oo dhan hantidooda waxay geystaan Hargeysa. So yeah, magaaladan dadka dhan isku taga say u ilaashista, say u ilaaliyaan. Waa waray meel kasta kasoo yeersiin amaad.
Haa, maya, inagu
Caynabada ciirciir ma Caynaba. Midda kale waxaan ayaa dhowda
Inaan Caynaba ninka ka tanaasulo anigu waxaan u aqaanin aan qadiyad lahayn horgala dadka dhabarka ka tooganayaan u aqaan.
War Hadda Daawudow, ma taqaanaa muddo hadda laga joogo 37 sano ka hor bay Etoobiya waxay qabsatay dhul nimanka Tigreyga inta badan xaggan xiga, ma taqaanaa, nimankaasu yani raalli kuma ahayn inay noqdaan Etoobiyaan, inay noqdaan iyagu Eritreyaan weeye moogta, asalkoodu way Eritreyaan. Marka intaasoo dhan cadhay la joogeen meeshan Etoobiya may rabin xitaa hubkooda iyo ciidankooda iyo waa sababta inay ka go'aan bay rabeen. Yacni wixii waa tilka ayaam weligaaba kibir Weligaaba kibir, weligaaba kibir.
Walqayd, hadda Walqayd waa aragtay Dalmar, gobolka Walqayd la dhaho.
Maanta hadda 3 saacadood waxaan laga joogin bay qabsadeen. Taaka taakan anigu la socday ciidankooda baa waxay qabsadeen gobolka intaa ku taamayeen, magaalada ku taamayeen.
Ma Walqayd Walqayd bay qabteen.
Isla markiiba taliyihii ciidanka ha Walqayd inay ahayd baan umalaya mise tii kale ku xigtay. Ha, Walqayd ahayd wallahi, waa runta.
Imise sanay ka haystaan? Sorry, su-aashana isagoo Daawud, imise sanay ka haystaan markaa ku soco.
27 sanay haystaan. Maxaa kuu sheegaa? May 37 sanaan leeyahay, 37 sanay haystaan. Ii sheeg, khudbaddii ugu horreysay u jeediyey wuxuu yidhi, mataqaanaa, khudbaddii ugu horreysay uu hadda jeediyey 2 saacadood ka hor wuxuu yidhi laba alternative jiru yidhi: meeshan inaad ka guurtaan ayan ahayn inaad ku biirtaan dalka Eritrea. Bal hadda ka war. Waan dhistay iyo dabaqyaan ku leeyahay iyo guri baan ka dhistay beryaan anaa deganaan jiray.
Adigu waxaad sheegaysaa miyaa Baadhamaad sheegaysaa miyaa?
Daradaar layskama yeelo.
Baadhamaad sheegaysaa?
Dhul buu ka shekanay. Maxaa tiri Daalmar?
Ma baadhamaa?
May, Baadhama waa tii waa Baadhama, may, Baadhama dagaal kama socde.
Walqayd baad sheegaysaa.
Baadhama dagaal baa ka socda.
Amxaara iyo Tigree, Amxaara iyo Tigree baad sheegaysaa, Walqayd isku haysta.
Haa, tan halkan kuwan ay qabsadeen, Faano qabsadeen. Dee Faanadu waa bahalkii, soo maaha?
Faana waa Amxaaro. Eeg hadda day Walqayddaas ma aragtaa? Gobolkan Walqayd la dhaho 1800 baanu degi jirnay bay ku doodayaan Amxaaradu. Tigreeguna wuxuu leeyahay maantaan deganahay. Dee dhulka saas, dhul adduunka waad aragtay imise dal iyo imise gobol, xitaa dalal gobollo dhexdood baa isku haysta dalal dhulal.
Gobolka Karabakh, Azerbaijan iyo Armenia.
Karabakh waad aragtay.
40 sano baa waxaa laga haystay Azerbaijan. Way isku laayeen dhul kale oo hor lay soo hunguraysay, way isku laayeen. Azerbaijan gobolkeegii oo dhan bay la soo noqotay. Golaha ammaanka
Okay, anaga bilaan saas oo kale ma haysanaa inuu dhulka la soo noqonayno.
Sugada golaha ammaanka la geeyey.
Fiiri.
Waa inuu horta noqdaa dhul lagu muransan yahay.
Golaha ammaanka Golaha ammaanka la geeyey iyo Qaramada Midoobay shantii shan iyo tobanka wadan.
Waa inaynan ka claimkeena, waa inaynan ka tanaasulin.
Daawudow, golaha ammaanka la geeyey 15-ka wadan ee waxa weeye go'aanka ka gaadha ammaanka caalamka baa la geeyey iyo golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay soo saareen dhulka awalba Azerbaijan iyadaa lahayd, marka dhulkoogii unbay haddeer waxa weeye bay dib ula noqdeen. Marka waa shuruucda adduunka taalla, cid waliba qabiil walba niyo adduunka meeshuu degi jiray waa wax qoranba. Innaga midda kale gumaystihii iyo ha gumaystihii baaba qoray.
Qoran.
Nimankii reer Yurub ama reer galbeedka adduunka gumaysanaya way qoreen reer Khaatuma dhulkoogu halkuu ahaa dhiyo wuxuu ahaa hudisaan u malay.
Maababkii baa la hayaa, maababkii baa la hayaa.
Ha hudis.
Ma lahayaa buuggii lagu qoray?
Ha, maabab kun maab baa jira oo
Way qoran yihiin adeer. Marka haddaynu inagu ku dagaalanno dhulkan sharciyan iyo diiniyan iyo caqliyan innaga iskale, yaa dhistay? Isaaq baa dhistay. Isaaq intay cadowgii dadkeenna gumaaday xilligii gumaystaha soo raaceen bay dhulkeennii cidlo ka heleen. Waxa weeye haddeerna dadkeennii bay dhibaataynayaan, weli kamana talaasulin. Marka dhulkii ay dhisteen
Horta xeerow inaad mid weyn ogaato, problem iyo mashaakil aynanu inagu isu keenin weligeeba fil taariikh naguma dhaco. Maxay tahay? Horta sideedaba only waxa weeye only one mistake aynu gallo, kii ugu xumaa wuxuu ahayd maalinta ciidamada la hor istaagay. Mistake cidina mahadsanid kuma odhan. Bal fiiri, yaa hadda kule waad mahadsan tahay oo si wax wanaagsan baad samayseen? Ma cid kule baa jirta?
Lagaga soo duulayaa dhulkaagii
Inagu ma inay
Waba soo socdaan bay ku leeyihiin be, maxaa mahadsan tahay ayaa ku dhahay mahadsan tahay.
Maya dal marow, waaba lagaaga soo duulayaa. Tii aad maalintii ka istaagtay baa adiga hadda caqabad kugu ah.
Dee miskiinnimadeennayba caddaysay. Warba baa la yidhi, war nimanku miyaysan nimankii 8 bilood dagaalamaya ahayn?
Dad dhulkii dad Adduunka gaal iyo islaamba may soo marin dad dhulkoogii cadowgu ka haystay, weliba dadkooga ilaa intaa dhibaateynayey dhulkoogii ka haystay.
Maxaa ku dhacay?
Xitaa dadka in la laayaba inagu ma aaminsanayba shacab, laakiin in dhulkaaga aad tagto, dadkan iyaga iska tegi lahaa, ciidanku xuduudaada tago, warya ugu yaraan labidan qaataba aad dib uga noqoto, istaraatiijiyad aad u khaldan bay ahayd. Waynana ka qooban weynay run ahaantii, waayo hadda laynagaga soo duulayaa dhulkeennii aan maalintaa ka istaagnay.
Ah, khasaaro.
Dee dhulku waa inaad maabkii samaysatid oo claim garaysid oo qaabkii aad ku barakicin lahayd iyo wixiiba aad qorshaysan tahay. Laakiin haddaad iska miskiinnimo iyo dulmi ma rabo, dulmi ma rabo, ma dal baa adduunka
Yaa og inay qorsheeyeen in kale. Odayaalahan macawiista waaweyn, xafaayadda waaweyn maxay sitaan? Waxaan pamparka sitaa.
Dulmiga dee wixii dulmi geysanaya qabo, askarigii dulmi geysta qabo, dhulkana qabso.
There's no dulmi, dulmi, dhulkaaga waa la
Dee maxaa isku xidhay?
Jiraba ciidamada Khaatimo iyo reer Khaatimo waxay rabaan dhulkooga inay tagaan keliya, waa intaa. Waddo kastoo ay u mari karaan iyo cid kastoo kaga hor timaadana cagtay marinayaan, waaba intaa, waana sharci international lawga ogol.
Laakiinse anigu khadkii baaba iga casba maanta, khadkayga wuu waalan yahayba, khadkii baa maanta iga waashay. Maya, mataqaanaa Dalmar.
Caadi waa iska hadal, dhib male, waa caadi waa hadlaysa.